الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa kitaabkii Arbacuuna Annawawiya raximah llah, ama Alarbacuuna Annabawiya lilimaami Annawawiyi raximah llah raxmata waasica, wajamacna waiyaahu fi jannaatih. Alxadiid athaamin, xadiiska sideedaad, can Ibni Cumara, ina Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaq inaanu jirin, ila Allahu, Alla mooye, wa anna Muxammadan, ay ka qiraan Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, rasuulu llah, kii Alla soo diray inuu yahay, wayuqiimu asalaata, salaadana ay ka oogaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay ka bixiyaan. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan sidaa, casamo, way ka ilaaliyeen, minii, xaggayga, dima'ahum, dhiigagooda way iga ilaaliyeen, iyo amwaalahum, xoolahoodaba, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooyaane, oo taa igagamay ilaalin dhiigagooda, waa la dagaalamaya. Wa xisaabuhum, sidaa hadday yeelaan, wa xisaabuhum, xisaabtoodu iyo la xisaabtankoodu, cala Allaahi, Alle korkiibuu ahaaday, tacaalaa, sarreeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Sharaxa xadiiska: fiihi masaa'il, masaa'il dhowraa xadiiska ku jira. Masalada koowaad, saxaabiga wariyey waa kuma? Waa Cabdullaahi bni Cumar. Horaynu u soo aragnay nasabkiisa iyo makaanadiisaba. Almasalatu athaaniya, takhriiju alxadiid. Xadiiska waxaa soo saaray xadiis Ibnu Cumar isagoo ah Albukhaari wa Muslim, waa muttafaqun calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saaraan magaca loo yaqaanaa waxa weeye muttafaqun calayh, waa kii ay isku waafaqeen. Yani yaa isku waafaqay? Bukhaari iyo Muslim. Waxaa jira shiikh kaloo aimada ka mid oo kitaabna alifay oo muttafaqun calayhi macno kale u yaqaana. Yaa garanaya kitaabka? Maxamed, Muntaqa Alakhbaar lilmajd Ibnu Taymiya, muxuu yaqaanaa? Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Markaa isku khaldin, haddaad kitaabkaa ku aragto muttafaqun calayh, hamoodin Bukhaari iyo Muslim keliye, Axmed baa ugu jira isaga. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray alimaam Albukhaari min xadiisi Anas, wa Axmed min xadiisi Mucaad, wa Muslim min xadiisi Jaabir, wa Bnu Maaja min xadiisi Abi Hurayra, kulluhum bimacna xadiisi Ibni Cumar. Idan xadiiska waxaa asal u ah xadiis Ibni Cumar, laakiin waxaa jira axaadiis kaloo macnahaan ku dhow, laakiin weedhaha qaarkood ay isku khilaafsan yihiin, macnahaanna ay isku mid yihiin, oo ay soo wariyeen Anas iyo Jaabir iyo Mucaad iyo Abi Hurayra. Masalada saddexaad, ahmiyadda xadiiskan uu leeyahay. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah sharaxiisa uu kitaabkan Arbaciinka ku sharaxay wuxuu yidhaahdaa: hada xadiisun cadiim wa qaacidat min qawaacidi addiin. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u weyn, waana qaacide iyo saldhig ka mida saldhigyada iyo qawaacidda waaweyn ee islaamka iyo diintani ay leedahay. Masalada afraad, xadiiskani masaa'il buu tilmaamay ay muhim tahay in si fiican loo fahmo. Ugu horeyn, wuxuu xadiisku tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam in la faray. Cidda fartay waa Allah. Saxaabigu hadduu yidhahdo umirna ama umirtu, iyada khilaaf mashhuura baa ku jiro, mustalaxaynu kusoo qaadanay. Laakiin rasuulku hadduu yidhaahdo sala allahu alay wasalam umirtu, cid kaloo rasuulka amartaa ma jirto aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka Allah amray. Maxaa la amray? Dadka inuu la diriro, la dagaalamo, ilaa ay saddexdaa arrimood la yimaadaan, oo ah shahaadatayn iyo salaada iyo zakada.
Ibn Rajab raximah llah wuxuu leeyahay, waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu ka dooni jiray inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah ama ashhadu an laa ilaaha ila allah, sidaasaanay islaamka kusoo geli jireen. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa in lala dagaalamayo ilaa saddexdaa mar la wada yimaadaan. Sidee laysu waafajinaya? Ishkaalku soo waadix maaha. Xadiiskani wuxuu leeyahay waxaa lay faray inaan la dagaalamo saddexdaa ilaa ay la yimaadaan. Waxaynuna ognahay nebigu sala allahu alay wasalam dadka wuxuu ka odhan jiray ashahaata, hadday ashahaataan islaamkay soo gelayeen, hadday kelmaddaa la yimaadaanna macsuumu dam bay noqon jireen. Sida Anas, Usaama radia allahu tacala canhu, markii ninkii gaalka ahaa dagaalka iyadoo lagu jira uu yihi laa ashhadu an laa ilaaha ila allah, dabadeedna uu dilay, nebigu waa canaantay. Miyaana Usaama odhan karin salaadiiyo sakadiiba lama iman? Marka saddexdiibuu mid keliya la yimid. Ishkaalkaa haddaba Qaadi Ciyaad baa damca inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi arrinkan shahaadada gaara waxaa laga dalbayaa dadka wathaniyiinta ay markay islaamka soo galayaan, laakiin dadka ahlulkitaabka ah iyaga kuma filla shahaadada keliya ee waa inay arkaantana ay markiiba iltizaamaan. Sida xadiiskii Mucaad, xadiis Ibni Cabaas fi saxiixi Albukhaari, ee markii nebigu saxiixeynka, markii nebigu Mucaad diray ee uu Yaman u diray, Yuhuudda iyo kiristaanku ay deganaayeen, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu allaha caza wajal, fain facaluu dalika faaclimhum ana allaha aftarada calayhim. Marka salaadii zakadii xadiiskaa wuu israaciyay, waayo ahlu kitaab bay ahaayeen. Alimaam Nawawi raximah llahu taala wuxuu leeyahay wamaca dalika waa in laakiin ay rumeeyaan si ijmaalan ah wax kastoo Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaynu masaladaa khulaasayno, waxay noqonaysaa khulaasadeedu qofku marka ugu horeeyo shayga islaamka kusoo gelaya waa shahaadateynka. Mujarad uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, dakhala fi lislaam. Taas waa mas'alo. Bacda dalika ayaa waxaa laga doonayaa sharaa'icda islaamka inuu la yimaado oo ay ugu horeeyaan salaada iyo zakada. Haddii uu la yimaado sharaa'icdii iltizaamo, muslim xaqa buu noqonayaa. Haddii uu ka tago oo qaarkood uu inkaar caadiya u diiday isagoo og, gaalnimadiibu dib ugu noqonaya. Haddii isagoo qiraya uu imtinaaco u diidana, ma lala dagaalamaya mise lalama dagaalamaya? Waa masala khilaafiya, macne waa mas'ala tafsiil leh oo qofkiiba wuxuu yihi salaadu inay waajib tahay waan garanaya, laakiin ma tukanayo. Ama wuxuu yihi zakadu inay waajib tahan waay, laakiin shilin bixin maayo zaka ah. Taallabaa loo kala qaadaya inay daa'ifa yihiin, daa'ifa mumtanica waxa fiqiga loogu yaqaano, qolo is urursatay, magaala is urursatay ama koox baa is urursatay, waxay isu urursadeen inaanay salaada tukan ama aanay zakada bixin ama aanay soomin. Madaxweynaha muslimiinta xaq wuxuu leey inuu la dagaalamo ilaa ay kusoo noqonayaan. Waana sida Abubakar sameeyey markay qola diiday zakadii oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed baa loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam, mar hadduu dhintay zakaad nagu bixin mayno. Abubakar waa la dagaalamay, isaga iyo Cumar baa isku qabsadeen masalada. Sawaabkuna wuxuu la jiray Abubakar. Culamada qowlkooduna wuxuu dhoweeyey ijmaac inuu yahay altaa'ifa almumtanica in lala dagaalamayo, ama zake ha diidaan ama xaj ha diidaan ama salaad ha diidaan. Waxay laakiin isku khilaafeen fardigii, qofkii keliya ahaa ayaa isagoo war anigu tukanba maayaba, waan ogaya waajibta laakiin tukan maayo, ama xajkii buu diiday iyo wax lahaa lamidkaa. Culamada badankoodu waxay qabaan in kaa laftiisa imaamku xaqu leeyahay inuu dilo markuu toobadkeen ka aqbalo dalbo, haddii uu diido inuu dilo. Waana sida Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo culimo kale ay ku tageen. Culimada qaarkood oo khilaafsanna waa jiraan. Marka masalada khulaasadeedu waa intaa. Waa masale xadiiskani wuxuu asaas u yahay masalada qitaalu aa'ifa almumtanica can iltizaami sharaa'ir iddiin, daa'ifa diidda inay iltizaamto iyadoo qiraysa shahaadateynkii, haddana sharaa'icdii inay iltizaamto diidda iyo xukunkeeda iyo masaa-isheeda ayaa xadiiskani asal u yahay. Xadiisku waxa kale uu tilmaamay wa xisaabuhum cala allah, ama wuxuu tilmaamay ilaa bixaqiha, ilaa bixaqi lislaam. Bixaqihana riwaayadka qaarkood bay kusoo aroortay, yacni qofkii shahaadateynka qira, sharaa'icdana iltizaama ee la yimaada.
Dhiiggiisu waa macsuum, lamana dili karo ilaa xaqeeda mooyaane, xaqa islam. Xaqa islaamka marka waa maxay? Xaqa islaamku waa tan uu tilmaamayo waajibaadkii inuu iltizaami waayo, taa waa lagula dagaalami karaa. Wayna inaga u qaybina labada inay yihiin daa'ifa iyo inay yihiin fardi. Waxaa kaloo soo gudagalaya culimmadu tilmaamaan inuu muxaramaadkii iyo munkaraadkii lafteeda uu la yimaado, sida zinada iyo khamriga. Dee taana xuduud baa uga taallo oo dhiiggiisi macsuum noqon maayo, oo ama ha la garaaco, ha la jeedlo, ama dhagax lagu dilo, ama sida xadiiska inkastoo mansuukh ay culimada qaarkood ku tilmaameen, haddii uu khamriga daa'imo mar walba uu cabo afar jeer wax ka badan in la dili karo. Adigu calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa xadiiskan qofka shahaadateynka la yimaada, sharaa'icdiina iltizaamo waajibaadka, khaasatan mabaanida afarta ah, in dhiiggiisu macsuum noqonayo, isla markaana ka dheeraada waxyaabaha muxaramaadka ee sharcigu xuduudda uu yeelay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan wa xisaabuhum cala Allahi caza wajal. Qofka intaa la yimaada haddii uu hoosta cagsigeeda ku qarsanayo, adiga laguma dirin. Waxaa laga qaadanayaa qofkii inta la yimaada daahiran, xisaabtiisu alle xaggiisay taalla, adiga laguma dirin inaad daba gasho salaada ma Ilaahay dartii buu u tukanayaa mise seeftu dagaa wuxuu ka baqayaa in la dilo, shahaadateynka ma wuxuu u yidhi Ilaahay dartii mise wuxuu ka baqayaa in la dilo, adiga laguma dirin. Xisaabum cala Allah. Hadduu daacad ahaa oo sharaa'icda uu la imanayay daacadnimo, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Haddii uu nifaaqnimo ula imanayay, munaafiqnimona, Ilaahay baa la xisaabtamaya, adiga laguma dirin. Marka waxaa laga qaadanayaa man adhara alislaama wa asara alkufra yuqbalu islaamuhu fi aldaahir. Qofka islaamnimo muujista, uurkana gaalnimo ku haysta, daahirka innaga inagu filan. Walidaalika nabiga sala allah alay slam munaafiqiintii safkay kula tukan jireen, ma odhan jir war gaalatiina, isagoo og haddana inay munaafiqiin yihiin, gaalatiina ka baxa masaajidka ma odhan jir, jihaadkay u raacayeen. Marka muslimiintay ku tirsanaayeen, asxaabta nebigay ka mid ahaayeen daahiran, laakiin xaqiiq ahaan gaalay ahaayeen. Taana waa laga qaadanaya, waana qaacida muhim ah oo lana dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Innaga waxay nagu filan dawaahirta, qofka waxa ka muuqda ayaa lagu xukminayaa. Islaamkuna wuxuu u qaybsamaa islaam xaqiiqi iyo islaam xukmi. Islaamka xaqiiqiga waa ka adoonku ku badbaadaya maalinta qiyaame, kaana qalbiga unbuu ku xidhay oo garan kari mayno, bimacnaa qalbiga waa laga daalacan karaa. Iyo islaam xukmi ah oo daahirka wixii ka muuqda, qofkii shahida shahaadat alxaq wa aqaama salaa wa aata zakaa, muslimiintu ka mid yahay, wixii muslimiintu leeyihiin buu leeyahay, wixii muslimiinta saaran baana saaran, xisaabtiisuna Ilaahay baa ku leh. Xadiiska sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahaa, radia allahu canhu, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan maqlayoo yaquulu leh: maa nahaytukum, waxaan idiin diido, canhu, saasaa idiin taalla mise idaa amartukum laftigeeda idiin yaalla? Maa nahaytukum, sax. Maa nahaytukum, wixii maa aladii kii nahaytukum aan idinka reebay, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraada kaa. Wamaa waladii kii amartukum aan idin amray bihi maaga, fafcaluu, sameeya kaa, minhu xaggiisa, maa aladii kii sameeya, istatactum, aada kartaan oo aada awoodaan. Fainamaa in kaleba mahay ahlaka aladiina kuwii waxa halaagay min qablikum idinka hortiin ahaa kahratu masaa'ilihim, su'aalahooda fara badan, iyo waاkhtilaafuhum, iskhilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay isku khilaafayeen. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim baa soo saaray. Xadiiskan masaa'il baa ku sugan. Masalada koowaad, saxaabiga warinaya, saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra. Abu Hurayrana intaasuu caan ku yahay, qof kasta oo muslim ah Abu Hurayra waa yaqaanaa. Ha yeeshee magiciisa ayaa laysku khilaafay. Khilaafkuna wuxuu ka soo baxay qofku hadduu shay caan ku noqdo, magaciisa xaqiiqiga waaba la ilaawaaba. Qofbaa laga yaabaa naanays inuu caan ku yahay, magaciisaba in la ilaawaa laga yaabaa. Marka magaciisa aad iyo aad baa culammadu isugu khilaafeen.
Qowlka ugu dhow ee aimo badan ay doorteen, Imaamu Nawawina uu ka mid yahay, sida uu halkanba ku qoray, waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Abu Hureyre waxaa looga jeeda Hureyre bisadaa la yidhaahdaa, bisada magacyadeeday ka mid tahay. Marka isagoo bisad yar xambaarsan baa la arko, masaa la yidhaha Abu Hurayra. Alimaam Dahabi wuxuu leeyahy markuu u turjumeeyo: huwa alimaamu alfaqiihu almujtahidu alxaafidu saaxibu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayrata addawsiyu alasdiyu alyamaniyu, Sayid alxufaad alahbaat. Waa kii imaamka ahaa ee faqiiha ahaa ee mujtahidka ahaa. Faqiiha wuxuu ku radinayaa Xanafiyada. Xanafiyada waxay qabaan, mustalaxana waynu ku soo aragnaye, shuruudda xadiiska saxiixa bay shuruud ku daraan raawiga shuruudda laga doonayo. Waxaynu soo aragnay inuu yahay hiqa, inuu yahay oo kuu kulminaysa inuu cadlina yahay, daabitna yahay. Waxay yidhahdeen waxaa lagu darayaa shuruud. Shuruuda waxaa ka mid an yakuuna faqiihan idaa rawa alxadiida bilmacna, inuu faqiih yahay. Dabadeedna waxay celiyaanoo diideen axaadiista Abi Hurayre, yidhaahdaan Abu Hurayra xaafidulxadiid buu ahaaye, faqiih ma ahayn. Qoladaasuu radinaya markaa. Alfaqiihu almujtahidu alxaafidu waa axfadu asxaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wa akharu nnaasi xifdan lixadiidi rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd laba arrimood ayuu ugu noqday qofka ugu axaadiis xifdiga badan. Midi dadaalkiisay ahayd oo isagaa ka warramaya, wuxuu yidhi magaalada Madiina dadkii joogay way shaqo tegi jireenoo xilli marmarna nebiga u iman jireenoo calayhi salaatu wasalaam axaadiistay ka dhegaysan jireen, waqtiyada kale way shaqaysan jireen. Aniguna nebigaan laazimi jiray, kamama faaruqi jirinba, meel kasta u maraya waa taagnaa. Deedna mulaasamadaa faraha badan ayaan ku helay axaadiista faraha badan. Waa talabaadee, nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo xifdiga ayaan ka yara ashtakoonayaa oo aad waxba uu xifdiyey, u ducee. Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: fur saa marow kala fur. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey. Deedna wuxuu noqday asxaabta nebiga sal alla alay slam ninka ugu axaadiista badan. Sidaa daraaddeed dadka zanaadiqada ah ee gaalada ah iyo kuwa gaalada u adeega, saxaabigay ugu necab yihiin waa Abu Hurayra. Maxay ugu necab yihiin? Hadday Abu Hurayra laga takhalluso, dee ninkii ugu axaadiista badnaa haddii laga takhalluso, bimacnaa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid a ayaa hawada laga saaray. Marka waxay u socdaan inay nebiga sala allahu alay wasalam iyo diintiisa ay buriyaan. Deedna maxay soo marayaan? Inay Abu Hurayra wax ka sheegaan. Abu Hurayra wuxuu ka soo jeeday qabiilada Dows la yidhahdo, reer Yaman bay ahaayeen. Iminka qolo nool baa jirto Abu Hurayra isku qoloyiin oo Sacuudiga caanka ah oo Zahraaniyiin la yidhaahdo. Reerka Zahraaniyiinta la yidhahdo, Sacuudiyiinta ee macruufka ah, waxay ka soo jeedaan ama ay maraan ama uu maraaba Dowskaas baa Dows ibnu Zahraan ah. Marka qabaaishii Yamane ee Asdiyiinta buu ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Masalada saddexaad, takhriijka xadiiskan. Xadiiska Abi Hureyre waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo soo saaray Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ayaa iyaguna soo saaray. Masalada saddexaad, xadiiskan ahmiyadiisa waxaa inoo caddaynaya Alimaamu Nawawi sharxu Muslimka. Wuxuu yidhaahdaa: hada min jawaamici alkelim wa qawaacid alislaam. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay weeraha urursan ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo saldhigyada waaweyn ee islaamku uu leeyahay. Wayadkhulu fiihi kaiiru min alaxkaam, axkaam fara badan baana soo gudagelaysa xadiiskan, sida kasalaati liman cajaza can ruknin minha aw shartin fayaatiya bilmaqduuri calayh. Waxay soo gudagelaya axkaam badan. Salaada istaag inaad ku tukataa waa rukn, haddaad kari weydo hee fadhi iskaga tuko. Xadiiskana u daliila, xadiis Cimraan ibn Xuseenna waa u daliile, laakiin ka qaacida ahaan xadiiskana u daliil ah. Zakaatulfitrigaa la mida, soonkaa la mida, masaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa xadiiskan usoo noqonaysa. Masalada afraad, faa'iidooyinka xadiiskan. Hadalka nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiiska horta alfaada taqdiim iyo taakhiir baa lagu wariyey oo ruwaadda qaarkood baa ku tasarufay, oo mar waxaa xadiiska lafdigiisu ku soo arooray: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh.
Sidaa wuu soo arooray oo markaa amarkii la hormariyey, iyadoo nahyiga la hormariyeyna wuu soo arooray. Sidaa daraaddeed ba culammadu waxay isweydiiyaan oo xadiiskan ay ka qaateen in wax laguu diido iyo wax lagu faro keebaa muhiimsan, keebaa daran? In wax lagu faro miyaa muhim ah mise in wax lagaa reebo? Culimada qaarkood waxay ku tahay qowl ah in wax lagaa reebo ayaa adag, bimacnaa wixii laguu diiday inaad ka tagto ayaa muhim ah. Oo xaggay ka qaateen? Yaa garanaya meesha ka qaateen? Xaggay ka qaateen? Cawil. Nacam, wixii laguu diiday waxa lagu yidhi fajtanibuu, ka dheeraada. Wixii lagu farayna waxa lagu yidhi fa'tuu minhu ma statacta, wixii aad ka awooddo. Macnaha waxa weeye nahyiga mar walba waa laga tegayaa, amarkase wixii la kala ayaa lala imanaya. Culimaa sidaa ku tagtay. Culimo kale way cagsiyeen, waxay amay amarkaa muhim ah, sababta oo ah amarka labaynu u kala qaadaynaayo. Haddaad sunno uga jeedo, sunno in lala yimaado iyo in xumaan laga tago, waxaa muhiimsan xumaan in laga tago markay sunno tahay. Laakiin markay waajib tahay, waajibkaa muhim ah. Leesh? Sababtoo ah midina waa shay lagaa doonay, midna waa shay lagu yidhi ka tag. Marka shayga daatadiisa lagaaga doonay baa ka muhiimsan shayga lagu yidhi iskaga tag. Waa dhinaca kale, waxay yidhaahdeen waajibaadka in laga wada tago waxaa laga yaabaa in lagugu gaalaysiiyaba. Waa inagii soo aragnay almabaani alarbaca, haddii laga wada tago qowl baa odhanaya waa lagu gaaloobaya. Salaadda haddii laga tago qowl baa waa lagu gaaloobaya, waa waajibkii. Laakiin waxyaabaha laga tegayo gaalnimo ma wada gaadhsiisna. Qolada saasay tidhi. Marka qodobkaas waa qodob. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qolada le waajibka in lala yimaadaa ka muhiimsan, waxay yidhahdeen camalku, amarku waa camal la samaynayo. Camalkaasina waxaa looga baahanayaa shuruud in laga helo, asbaab laga helo. Qaarkood waxaa laga yaaba marka in la kari waayo, sidaa daraaddeed baa istitaaco loogu xiday. Laakiin nahyigu waa wax laga tegayo. Mar haddii laga tegayo dee tegitaanku iska sahlan yahay. Qol halkaasay ka eegeen. Qoladooda laga daba tago waxaa la yidhi maya, ka tegitaanka laftiisu wuu adagaya, ma sahlana, khaasatan marka asbaabta keensanaysa waxa inaad samayso ay fara badanta. Oo xumaanta maalan zinadu waa shay la inoo diiday. Markuu qofkii dhalinyaro yahay, meel fitanna joogo ama wax ku xeeran yihiin, dee inuu zino ku dhacaa naftiisa aad bay ugu sahlantay. Sidaa daraaddeed inuu mujaahado naftii la galo uu ka soo qabtaa way ka adag tahay. Walidaalika dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii 3 jisoo qur-aana inuu akhriyo, salaatuleylna tukada, inay u fududahay, laakiin $10oo mucaamalo xaaraana ku dhaafaya inaanu ka safrin baa laga yaabaa oo 10 kuu muuqdo. Calaa kulli xaal, masaladu waa masale ahlucilmigu baadheen. Mee shayga ku kalifayna waxa weeye midna istitaaca lagu xidhay, waa faritaankii wixii la farayay, midna istitaaco laguma xidhin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa oo uu daliil u yahay qaacidada caanka ah ee la yidhahdo almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa shay haddii la idin faro, wixii aad ka kari kartaan la kaalaya. Marka shay kastoo waajib ah haddaad wada awooddo, waxa waajiba inaad la wada timaado. Haddaad shay ka mida karto, shaygaasaad la imanaysaa, inta kalena waa kaa dhacaysaa. Sida salaadoo kale, xadiiska Cimraan ibni Xuseyn nabigu yihi sala allah alay slam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Haddaad kari karto istaag ku tuka. Haddaad awooddo, haddaad awoodi weydo istaaggii, maaha salaadoo dhan ka tag. Istaaggii baan awoodi kari waaye, salaadoo dhan ka tag macnaheedu ma aha. Shayga aad kari kartaa macsuurkii ma ridayo. Istaag baad kari kari weyday, fadhi ku tuko. Fadhigii baad kari kari weyday, jiif ku tuko. Waxaad heshay sacab yaroo biyo ah, sacab yaroo biyo ah. Fuqahada sida fuqahadeeda Shaaficiya waxay odhanayaan kaana ku weysayso inta uu gaadho, inta kalena u tayamum, wahaakada. Dabcan tafaasiil bay qaacidadani leedahay, kutubta qawaacid fiqiyaha iyo lagu ma sii gelayn, oo waxay kala saaraan shayga la kari waaye inuu Inuu bedel leeyahay, inaanu bedel lahayn, oo laba suuray u kala sameeyaan. Calaa kulli xaal waxba geli mayno, laakiin guud ahaan qaacidadaasuu xadiisku daliil u yahay. Xadiiska waxaa xaggiisa dambe ku jira nahyi laynaga reebay su-aasha faraha badan in la weydiiyo diinta ku saabsan, ama nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam nebiga la weydiiyo, ama dadkii booska nebiga ku jira calayhi salaatu wasalaam oo culamada in la weydiiyo. Su-aalahaas laynoo diiday, su-aashii ah inaad cilmi ku doonaysa taasi ma soo gelayso. Ee su-aasha la diiday ee weliba in la farabadiyo la diiday noocyay leedahay. Waxaa ka mid ah su-aal jawaabteedu laga yaabo qofka weydiinaya inay murugo geliso, sida aayaddii laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Sabab nusuulka ay lahaayeenoo nin baa weydiiyey oo ku yidhi aabbahay waa kuma? Markaasaa nabigu u sheegay. Markaasaa mid kale istaagay, aabbahay ma jannadu ku jiraa aabbihii oo dhintay, mase naartu ku jiraa? Markaasa aayaddani soo degtay. Waxaa kaloo suuragala in ka mida qaybaha su-aasha ku soo baxday calaa wajhi tacanut waalcabath waalistihzaa, madaxadayg iyo waxa weeyaan ciyaar ciyaar iyo jees jees wax loo weydiinayo, sidii ay samayn jireen munaafiqiintu nebiga ay wax weydiin jireen oo kale. Waxaa soo gudagelaya aayaadka mutashaabiha in laysku garaaco oo su-aashu in calaa hada wajhi ku soo baxdo, aayaddaasi waxaase sheegaysa oo tanna waxaase sheegaysa oo taa maxaa laga odhanaya, taasina way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya wixii Ilaahay inagaba qariyey inaynu baadhbaadhno. Saacadda qiyaame waqti xilliga ay dhacaysa waa laynaga qariyey, in laysku kalifo la yidhahdo sida kutubta qaarkood aad ku arkayso, waxa weeyaan waa 500 oo sannadood iyo weliba shay xilligaa markay ku beegan tahay saacaddu dhacaysa. Waxaas wax laynoo dirsaday ma aha. Wixii waxaa kaloo soo gudagelaya wixii aan camal kaaga xidhnayn, wixii aan camal kaaga xidhnayn. Iminka qisaska Qur-aanka markaad eegto, qisatu Yuusuf baa laynooga sheekeeyey, baa laynooga warramay. Sideedaba hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sheeko laguma cabiro af Soomaali ahaan. War baa la yihahdaa. War iyo sheekana waa kala duwan yihin, warkaa weyn. Marka Ilaahay inooga warramay qisadii Nebi Yuusuf, waa laynoo soo koobay. Wax badanoo xukun ku xidhnayn baa la iska daayey. Gabadhii magaceedii, casiisu Misra magaciisii, wixii dhacayay iyo meeluhuu marayay, siday u ekaayeen, waa waxaas xukunba kuma tacalluqo, camalna kuma tacalluqo. Marka waxyaabaha inaad ku wareeriso culammada ama xilligii waxyiga waxay manhigay soo gudagelayaan. Waxaa kaloo ka mida xilligii waxyigu soo degayey su-aalaha la diiday waxaa ka mid ah in waxaasi maxaaraanba, waxaasi xalaalba in lagu badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo laga baqayo shay xalaal ahaa su-aashaa la weydiiyey daraaddii in xukun ku soo dego. Sida nebigu bu yidhi sala allahu alay wasalam: ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman, muslimiinta dhexdooda waxaa ugu dembi weyn man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli masalatihi. Qofka shay weydiiye nabiga sala allah alay slam xalaal ahaa, dabadeedna su-aashiisaa daraaddii lagu xaaraantimeeyey, taasna way soo gudagelaysaa. Waxaa kaloo ka mida in la weydiiyo waxaan dhicin weli, waxaase hadday dhacaan ka warrama. Salafkii waxay u yaqaaneen noocaas oo kale ara'ayta, oo waddanka Ciraaq Kuufa ayaa waxay caan ku ahayd, ama reer Ciraaq cumuuman, xadiiska nebigaa ku yaraa calayhi salaatu wasalaam. Waxay aada u isticmaali jireen qiyaaska iyo fakarka, iyo deedna waxaa ku badnaa kelmadda ah ara'ayta low waqaca kada fakayfa yakuunu kada, waxaan dhicinba, ilaa ay qaarkood iftiraadeen diyaaradaha maanta aynu naqaano. Qofku hadduu hawada samada meel dhulkana aan ahayn cirkana aan ahayn uu ka laalaado, salaaddii siduu u tukanaya? Dhinac waa sax, wixii aan nas lahayn in lagu fakero oo la baadho si nusuusta loo waafajiyo waa sax, laakiin masaa'il nusuus leh inuu qofku ka hor keena ara'ayta waa su-aasha la diiday wey. Walihaada Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu baa nin u yimid reer Maka, reer Madiina, reer Yaman ah. Deedna su-aalahaasi ku badiyay, ara'ayta kada, ara'ayta kada. Deedna wuxuu ku yidhi dac ara'ayta fi lyaman, kelmadda ara'ayta la Yaman kaga kaalay. Halkan waxaa loo baahan yahay nas inaad raacdo. Ibnu Rajab raximah allahu tacala saddex qaybood buu dadka u qaybiyey. Qolo maskaxdoodii ka shaqeyn waayo, naska uu ku dhegay. Sharciguna taa ma qabo. Sharcigu qawaacid buu ku siiyey. Qawaacidda markaa masaa-isha taad usoo haleeshiiso waxaa lagaga baa inaad fakarto oo fiqigii barato.
Marka qoladaas waa qolo naqsi ku sugan yahay. Qolo kalena waa qolo khariban oo nusuustiioo taalle ayay fakar ka horkeenayaan iyo ra'yi. Qolada saxda waxa weeye qolada aahaarta nebiga iyo nusuustana ku dhegtaa, fahamkana adeegsata si ay u fahmaan kitaabka iyo sunnada. Noocaasa ugu fiican. Xadiiska masaajidtu aad bay u fara badantah, lakiin intaasaynu kusoo koobaynaa. Xadiiska 10aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal, Abi Hureyre waxaa laga wariyey inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka mar kastoo aynu magaciisa maqalno waxaa waajib igu inaynu ku sallino. Sunno ma ah, waa waajib. Marka fadlina waa ku soo arooray aad iyo aad u fara badan. Fadliga waxaa ka mid ah qofka mar ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay 10 jeer uu ku sallinayo. Waxaa ka mida in Nebi Moxamed sala alla alay slam qabriga loogu geynayo salaadaada loogu geynayo, hebel hebel baa kusoo salaamayay. Waxaa ka mid ah nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka maalinta qiyaame ugu dhow majlis ee isku goob ay degayaan dadka ugu badan waa dadka ugu salliga badan nebiga sallinta ay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxay yidhaahdeen dadkaa dadka ku rumoobaya ugu dhow ahlulxadiidka, sababta oo ah dee gebigooduba waxay ka shaqaynayaan waa xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Maalintii boqolaal jeer ayay waxa weye nebiga ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ujuurtaas yaanayna dhaafin, mar kastoo aynu maqalno aynu ku sallino nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle ayibun, wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, shay wanaagsan mooye. Wa ina Allaha tacaala, alla sarreeye, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa shay amara uu amray bihi maagaba almursaliina, rususha uu amray. Oo faqaala wuxu uhi: yaa ayuha arusulu, rusulow, kuluu cuna min alayibaati, wanaag xaggii, wacmaluu shaqeeya, saalixan, camal wanaagsan shaqeeya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leow, kuluu cuna min ayibaati ma kii wanaagii rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay. Uma intaa kadib dakara, waa sheegay nebigu, arajula, nin yutiilu safara, safarkii ku dheeraaday, safarkii dheereeyey, bimacnaa safar dheer ku jira, ashcafa, basaasaysan, aqbara, booraysan, yamuddu, fidinaya, yadayhi, labadiisa gacmood, ila asamaa'i, samada u fidinaya, oo weliba leh: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigay, oo rabbigii u qayshanaya. Wa madcamuhu, ninkaa wuxuu quutaa, xaraamun, xaaraam weeye. Wa mashrabuhu, wuxuu cabbaana, xaraamun, xaaraan weeye. Wa malbasuhu, hugiisuna, xaraamun, xaaraan weeye. Wa qudiya, waxaa lagu koriyey, bilxaraami, xaaraamna waa lagu koriyey. Faannaa yustajaabu lidalik? Waaba yaabee, faannaa yustajaabu, sidee baa loo ajiibayaa, lidaalika, arrinkaa kaa ducadiisa sidee baa loo ajiibaya? Rawaahu Muslim. Sharaxa xadiiska fiihi masaa'il. Saxaabiga xadiiska wariyey waa Abu Hurayra, horuu inoo soo maray. Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray alimaam Albukhaari wa imaamu Muslim raximahum ullah ayaa soo saaray. Masalada saddexaad, ahmiyada xadiisku leeyahay. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u weyn, cadiimu lfaa'ida, wuxuuna inoo caddeeyey ahmiyada ay leedahay xalaal quudashadu iyo aadaabta ducadu ay leedahay. Labadaa qodob buu xadiiskani ka hadli doonaa. Masalada afraad, xadiiska fawaa'id baa ku jirta. Faa'idada koowaad, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku bilaabay xadiiska ina Allaha ayibun. Maa macnaa ayibun? Bimacnaa muqadasun munazahun can alnaqaa'isi waalcuyuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu wanaagsan yahay. Macnaha looga jeeda waa maxay? Wuxuu ka tahiran yahay oo ka hufan yahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan, Rabbiga waa ka nasahan yahay. Waxaa uu ku xujeeyey nebigu sal alla alay salam laa yaqbalu ilaa ayiba. Mar hadduu Alla wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Waxa wanaagsan culammadu laba tafsiir bay ku fasireen. Tafsiirka koowaad waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen laa yaqbalu min asadaqaati ilaa maa kaana xalaalan ayiban. Sadaqa xaggeeda ma aqbalo wixii ayiba mooyaane, wanaagsana xalaala. Sideedaba maal marka laga warramayo, ayib haddii lagu sheego waxaa looga jeeda xalaal, waa inuu xalaal yahay.
Inuu xalaal yahayna laba jihay ka imanaysaayo, asalkiisu inuu xalaal yahay oo inaanu dee ahayn khansiir iyo wixii mayte iyo wixii la mida, iyo in sifooyinkii sharcigu u dhigay in laga helo oo qaabka heshiiska loo ganacsanaya sifo sharciga waafaqsanya. Labadaa marka laga helo ayaa waxaa lagu sifaynayaa inuu xalaal yahay, ayibna yahay. Marka qowlkaasi muxuu ku qayday? Xadiisku inuu ka hadlayo sadaqaadka iyo waxa lala baxayo. Marka macnaheedu ay tahay waxaanaad sadaqadaysanaysa aad dadka siinayso markuu yahay xalaal, adiga xalaaluu kugu soo galay, ayaa Ilaahay kaa aqbalaya. Taasina laba suuray noqonaysaa. Waa muhim suwarka noocaas ay kala duwan inaad fahamtaan. Suurada kood waxa weeye inaanu qasbi ahayn, xoolo uu soo xaday, xoolo uu soo xaday waa inaanay ahayn. Waa suurada koowaad ee sadaqada aan la aqbalaynin. Oo sadaqadu hadday tahay xoolo markii horeba adiga kugu soo gala xaaraantinimo, laga aqbali maayo. Wejiga labaadna waa inuu yahay xoolo adiga kugu soo galay sifo aan sharci ahayn. Yani xoolaha maad dhicin, laakiin waad ganacsanaysa oo ganacsigii ribo oo kalead ka ganacsanaysaa. Ribadii aad ku shaqaysanaysay baan bixinayaa, arrin laga aqbalaya ma aha. Halkaa Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud hadal aad u qiimo badan baa laga soo noqlay. Dadka qaarkoodna shaydaanku uu ku akhriyay. Dadka qaarkood waxay ku tacaamulaan mucaamalaad xaaraan ah, ribo iyo qish iyo markaas hadhow shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa, war dhib male, mar haddaad xaaraan xoolo kaa soo galeen, wuxuu kuugu xalaaloobayaa xoogaa ka sadaqadayso. Oo wuxuu moodayaa sadaqadan uu bixinayaa shaygani inay intii kale u xalaalaynayso. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey arrinkaa iyo Ibnu Mascuud. Ibnu Cabaas wuxuu ku jawaabay, oo weliba Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey, suurada la weydiiyey waxay ahayd, nin ayaa wuxuu samayn jiray dadkuu dulmin jiro, xoolahoodu xaaraan ku qaadan jiray, kadibna uu toobad keenay. Markuu toobad keenay baa xoolihii xaaraantaaba wuxuu say kugu xalaaloobaan, ilaa kama wada bixi karaysidee, oo xoolaha faraha badan maalin kama wada dhaqaaqi kartidee, alla ila wax ka sadaqadayso si inta kale xalaal kuugu noqoto. Ibn Cabaas qaaciduu bixiyey markaa, wuxuu ina alkhabiisa laa yukafiru alkhabiis, xumaani xumaan ma tahirto. Waxaad ka dhigan tahay qof wasakh lahaa oo biyo wasakha soo qaado iyo biyaha wasakhdaaba isku daahirinaya. Dee wasakhi wasakh ma maydho, laakiin wanaaggaa wasakhda maydha. Shaydaanka laakiin laga yaabo inuu ku yidhaha dad badan aad bayna u badan tahay. Sharciguna wuxuu qabaa shaygii maalkii xaaraanta kugu soo galay haddaad toobad keenayso waa inaad ka dhaqaaqdaa, oo dowladda iyo cidda danaha guud ee aan cibaado xidhiir la lahayn lagu bixiyo, sida waddooyinka in lagu hagaajiyo iyo waxyaabaha in lagu hagaajiyo. Laakiin waan toobad keenaya, xoolihii xaaraantana waa iska haysanaya, in yarna waa ka sadaqadaysanaya. Ina alkhabiisa laa yukafiru alkhabiis. Xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamay ee qowlkii labaad baynu qowlkii hore aynu tilmaamnay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay hadalku waa caam, laa yaqbalu ilaa tayiban, wanaag mooye wax kala Ilaahay ma aqbalo, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto ama maal ha ku sabato. Idan markaa maxay culimadu ku fasireen laa yaqbalu ilaa tayiban macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha khaaska in sadaqada la yidhaahdo iyo in la yidhahdo caamka, cumuumkaana asax ah, cumuumka ayaa ansaxa oo wanaagsan. Xadiiska waxaa kaloo ku jirta tilmaamid laynoo tilmaamayo camal inaan la aqbalin, daahirna aanu noqon ilaa inaad xalaal quuto tahay mooyaane. Xaaraanta oo la quutaana camalka inay fasahaadiso. Masaladaas waa masale tafaasiil badan leh oo camalkii lama aqbalaya marka la leeyahay. Nusuusta qaarkood waxaa ku soo aroortay inaan la aqbalaynin, sida laa yaqbal allahu salaata bigayri tahuurin walaa sadaqati min guluul. Sadaqo booli ka timid oo wax la soo dhacay ka timid lama aqbalo. Haddaba culimadu waxay tilmaamaan salaadii ahle xajkii cibaadaadka maaliga u baahan, cibaadaadka maaliga u baahan sida xajka oo kale. Xajku dee waxaad u baahan tahay lacag inaad soo qaadato, gaari karaysato ama diyaarad raacdo. Lacagta xaaraanta ah xajkii ma ku gudanaysaa? Waxay dhahaan suuradu maadaama ay kala baxayso, lacagtan uu ku xajay Lacagtaasi waa xaaraan, waanu ku dambaabaya, ha yeeshee xajkii uu ka dhacaya. Sadaqad hadday tahay, sadaqadii qofkii uu siiyey oo ku sadaqadaystayna xalaal bay u noqonaysaa oo uu ku intifaacaya, isagana ajar in looga qoro daaye dembi buu ka qaadanaya. Macnahaas ayay tilmaamay. Masale tafaasiil badan runtii, laakiin khulaasadeedu waxa weeye asalkaahi camal maali ah oo maal u baahan lama aqbalayo, ama kaama ansaxayo ama ajar lagaaga qori maayo. Macno kalena waxay culimmadu tilmaamaan qofka xaaraan quutaha ah camaladiisa oo dhanba inaanu ajar xitaa ka helaynin. Hadduu xaaraan daaq yahay inaanu ajar ka helin. Allah inoo sahlo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay inaan ducada laga aqbalin qofkii xaaraan quuto ah. Inaan ducada wax badanoo maanta ducadeennii baabiiyey waa xaaraant, ama camdan aynu cunno ama haynoo soo dhuumato. Oo suuqii markay galeen dadaan fiqigii garanaynin, qaab loo ganacsado sharcan aan garanayn, suuqii markay galeen waxaa hortila ah inay xaaraan daaqayaan. Sababtoo ah mucaamalaadka maaligu waa wax daqiiqo isu eg oo isdhex gala, oo shay midab keliyana baa laga yaabaa inuu xaaraan noqdo, mid kaloo ego wax yar kaga bedelanna inuu xalaal noqdo. Dee qofkan kale aqoonin uu iska daaqaya. Sidaa daraaddeed waxay raadaysay barakadii cumrigeennay raadaysay, waxay raadaysay ubadkeennii, waxay raadaysay guryaheennii, waxay raadaysay ducadeennii, waxaasoo dhan bay raadaysay. Alimaam Nawawi raximah allahu tacala waqtigiisii haddii fiqigiisii gaadhsiiyey inuu ka dhex baxo oo suuqa waxa lagu iibinayo ma cuni jirin, dhirtaa wixii ka soo waxaasuu iska daaqi jiray, isagoo ka baqaya xaaraan inuu quuto. Xadiiska dambaana inoogu iman doonta iyadoo ka faahfaahsan. Xadiisku wuxuu tilmaamay afar asbaabood oo qofka laga helo ducadiisa la ajiibayo ama aadaabta ducada oo ninkan laga helay. Waxaa kaloo inoo sheegay xadiisku afartii iyadoo laga wada helay haddana ducadiisii inaan la aqbalin. Sababtoo waxa weeye wuxuu la yimid shay u diidaya in ducadiisa la aqbalo. Horta bal afarta hore aynu tilmaamno. Itaalatu safar, qofku markuu safar ku jiro, weliba safarku uu ku dheeraado, sabab waxay u tahay in ducadiisa Ilaahay ajiibo, waayo waa addoon dhiban. Xaaladda labaad ama sababta labaad, qofku markuu diifaysan yahay oo ashcatha, ashcadku waa qofka basaasaysan, safarkana de basaas buu leeyahay. Weliba safarkii hore dee iminka diyaarada baabuur baa la iska raacaaye, qofku wuu lugayn jir, waxaa laga yaabaa masaafo waxa weeye 1000 kilomitr inuu lugayn jir. Dabeedna safarka intuu ku jiro basaas iyo tacab iyo haraad baa u dhammaanaya. Marka ashcath waa qof basaasaysan oo hugiisa iyo timihiisa iyo ay ka muuqdaan. Aqbarna waa qof booraysan oo gomadihiisa iyo dee qof lugaynaye. Taasina waa sabab labaad. Sababta saddexaad, gacmaha in kor loo taago. Gacmaha in kor loo taago marka la ducaysanaya waxay ka mid tahay asbaabta lagu ajiibo ducada. Qaabka loo gacmaha loo taagana ilaa shan siyood baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. In farta keliya lagu kaaftoomo marka la ducaysanayo, far keliya oo fartaa faryaradaa la taago, taa lagu atixiyaadsado, way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay labada gacmood in sidaa samada loogu taago, iyo in sidaa loo foorariyo, iyo in sidaa loo ducaysto, iyo in sidaa loo ducaysto. Shantu way soo arooreen, inkastoo xaalado kala duduwan lagu kala xambaaro. Marka istisqaaga lagu jiro roobdoonta oo kale, sidaasoo kale in la yidhaahdo oo iyadoo laga tafaa'ulayo sidii la yaqaanay sidaasay ahayd, marka ilaah xaaladan aanu ku jirno naga bedelo, roob noo sub oo kale laga tilmaamayo. Calaa kulli xaal, gacmaha in kor loo taagaana aadaabtay ka mid. Xadiiskii Salmaan Alfarisna waxaa ku soo arooray Ilaahay inuu ka xishoodo addoonkiisu markuu gacmaha kor u taago inuu isagoo aan waxba siin gacmahiisa soo celiyo. Xaaladda afraad, aadaabta afraad, waa alilxaax cala Allah, in Ilaahay lagu celceliyo oo aad laysu miskiiniyo oo hadalka lagu celceliyo, yaa rab, yaa rab, yaa rabbi. Weliba lafdigaa yaa rabbi ducada ambiyada ee Qur-aanka laynooga warramay haddaad eegto, dhammaantood waxay ku bilaabmaysaa yaa rab, yaa rab, yaa rab. Culimada qaarkoodna waxay tilmaameen sida Cataay oo kale, addoon ma yidhaahdo afar jeer yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaa Ilaahay wuu soo eega. Ilaahay wuxuu weydiistana addoonkaas wuu siiyaa. Iminka aayadaha ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan, ducada mu'miniintu markay ducaysanayaan dhammaantood waxay ku bilaabmaysaa yaa rab, rabbana, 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 rabbana. Marka lafdigaa rabbana in lagu celceliyo oo weliba mar keliya ilxaaxu waxay tusaysaa, muujinaysaa qofka inuu faqiir yahay. Walidaalika dadka dawarsada ee dadka soo hor istaaga, walaalayaal, walaalayaal, waa dhibana, waana iga tegina, waar waxisiiya, wallaahi hadday gacmaha kor u taagaan oo yidhahdaan yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilahay wuu siinaya. Haddaanay la iman iyagu wax loogu diidayo. Weliba sharaf baa ku jirta. Addoonku addoon la mid inuu wax weydiista waa dullinimo, alle inuu weydiistana waa cizi iyo sharaf. Addoon inuu la mid inuu wax weydiisto asalkeedu waa xaaraan, Ilaahay inuu wax weydiistaana waa cibaado. Ba aduu labadaa kala doora. Haddaba Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa, addoommaduna way kugu nacayaan. Oo dee mahmahdeeniiba ah, baryo badan iyo bukaanka waa lagugu nacaa. Walaalkaana ha noqdo, haddaad laba jeer kusoo noqnoqota maantana wax ii dhiib, wuu ku nacayaa. Rabbigaana mar kastoo aad baryadiisa badiso wuu ku jeclaanaya. Haddaba afartii sababba ninkani wuu la yimid, nebigu inooga warramay. Wamaca dalika nebigu wuxuu yihi sidee baa kaa wax looga ajiibaya? Sababtu waa maxay? Muxuu la yimid? Xaaraan quutuu ahaa, waxa lagu soo kariyey xaaraan buu ahaa, dharkuu markaa gashanaa waa xaaraan, wuxuu ku cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu? Culimadu waxay yidhahdeen laga qaadan maayo qatcan inaan waxba laga ajiibay, oo Ilahay de gaalada waaba wax ka ajiiba, wax adduunyada anfacaya Ilahay ka ajiiba. Ee waxaa looga jeedaa inay adag tahay, yani inta badan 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 inaan qofka waxba laga ajiibaynin. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska in aynu ku dadaalno inaynu hagaajinno waxaynu quudanayno. Nafta aad bay ugu adagtay, waayo il ribxi arkaysaa aakhiro ma daymooto ilaa qof iimaan qalbigiisa degay mooye. Ganacsiga dadka ku jiraana ku badbaadi maayaan zamankan maanta joogay cilmigii meel walba yaallo aqoon la'aan inay meherada ku furtaan. Meheraddii markuu aasaasayo, waxa la yaab kale, meheradda markuu aasaasayo $10,000, $15,000 buu ku aasaasaya. Intaasoo habeen buu usoo jeedaya, wuu safraya inuu culimmada u tago o yidhaahdo meherad baan furanaya, noocaasay ku saabsan tahay, beeca bal ii sheega, maxaa ii bannaan, maxaase ii bannaan. Way ku adagtay. Sababta tan wuu garanayaa, aakhirase wuu ilowsan yahay. Tan way u muuqataa oo jeebkay ugu jirtaa ama akoonkay ugu jirtaa, wuu garanayaa. Aakhiraa ka daahan. Sidaa daraaddeed wax badan oo qofkii waxaa laga yaabaa innaga inaga midi inuu noloshiisa la yaaban yahay. Lacag baan haystaa, lacagtii waa bilaa barako, ubadkii waa bilaa barako, waxaasu ka cabanaya. Xaqiiqada waxaa laga yaabaa meesha looga yimi inay tahay mucaamalaad xaaraan ah buu ka shaqaynaya ama gacanta kula jira. Sidaa daraaddeed ba idinku waxaad eegtaan cilmigii adduunyadana waa lagu foogan yahay. Cilmigaa maanta la baranaya injineernimo iyo dhakhtarnimo iyo wax la midi ku bari maayo wax xalaalaya wax xaaraantoona, kaa waa lagu maqan yahay. Kii adduunyadaadana taabanaya raadaynayay, aakhiradaadana raadaynayeyna waa laga santaagay. Taasi maxay calaamad u tahay? Calaamad waxay u tahay keliya in aakhire la moog yahay, aanay qiimo badan nolosheenna ku lahayn. Waxaa qiimaha badan ku lihina inuu yahay adduunyadan. Adduunyadanaynu ognahay in laga tegayo. Goor aad ka tagtaba, goor aad ka tagtaba waad ka tegi doontaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aynu ku dadaalno in aynu wanaajinno waxaynu quudanayno, waxaynu guryaheenna geynayno, waxaynu ubadkeenna siinayno, waxaynu gashanayno. Aynu ku dadaalno xalaasha haba yaraata, Ilaahay baa barakaynaya. Dadka xaaraan quutayaasha ah ee xaaraanta qaatay ee maalka xaaraanta gala way ibtilaysan yihiin. Bal idinku eega, marka uu lacag xaaraanee akoonku u yaro bataba, mashaakil baa meelo kale kaga furmaa, ubadkii baa ka xanuunsada, Turkiga ula cara. Wadaaka dadka Turkiga iyo meelaha tage iyo meelahaas ugu badan waa dadka lacagta leh. Waxay soo gureen baa meel kale laga guraya, kuwa raaxaysanayaba, ama islaantaa lagu sallidayaayo ka guraysa maalkiiba ka shubaysa. Isaga markaa muxuu noqday? Dembigii waxana isagaana kuwana raaxaysan, dembigiina isagaa guranaya. Hadhow markuu dhintana qolo kalaa dhaxlaysa, weliba qoladaa dhaxlaysa xalaal bay u tahay, sida saxda ee culimmadu ay tilmaameen.
Oo aabbihii xoolo xaaraana lahaa, haddii uu dhinto dee ubadku iyaga dhaxlaya, haddaanay cayn muxaramo ahayn. Dembigana isagaa loo qoraya, qabrigiisa ugu tegaysaa dembiga. Sidaa daraaddeed fiqiga iyo fahamka saxda ahi waxa weeye, maalka ha ku dadaali badniyaantiisa, waxaad ku dadaashaa xalaal ma yahay. Xadiiska aynu berri insha Allahu tacaala ku bilaabi doono ayaa si gaar isaguna inoogu sii caddayn doona. Halkaasuu inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.